Ninkaan sugaya ciidanka siminaarka aad u gelaysiin ururka 25aad ko isaga waa.
Waa saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagula dardaarmaya inay sii adkeeyaan waajibaadka saaran oo ah difaaca dalka. Askartan waxa ay ka tirsan yihiin ururka 25aad, guutadiisa lixaad, qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga, gaar ahaan xafiiska ka hortagga askaraynta carruurta iyo xuquuqda aadanaha ee CBU, ayaa tababar 3 beri qaadanaya uga daafuray magaalada Baraawe. Ujeedka tababarkan waxaa sharaxaya Mursal Buule Maxamed oo ah sarkaal wasaaradda gaashaandhigga u qaabilsan dhinaca tababarada.
Taliye, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga aadna siisay, waxaan si xushmad leh aan karaamo leh aan kugu soo dhaweynayna, anaa ku hadlaya magaca xafiiska ka hortagga askareynta carruurta iyo xuquuqda aadanaha ee wasaaradda gaashaandhigga. Abaanduulaha ayaan maalmihii ugu horreeyay nala soo shaqeeyey. Dee maantana waxaan noo bilaabanaya tababarkii aan kuu sheegnay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo odayaalka dhaqanka iyo maxaa lahayaa civil society-ga, intaas way ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan si xushmad leh iyo karaamo leh aan kugu soo dhaweynaynaa, aan kaa codsanaynaa inaad naga aqbashid inaad shirkii noo furtid.
Taliyaha ururkan, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, ayaa ciidanka tababarka loo qabtay ku booriyey in ay isku taxalluujiyaan sidii ay wax uga faa'iidaysan lahaayeen casharada la siinayo.
Waa ku mahadsan yihiin walaalahana oo ciidanka dhisaya oo waxyaalaha ka dhex raadinaya aan hadda ciidamada aan ku fiicnayn iyo meesha waxaa la yidhaahdo xaquuqa aadanaha aan ku fiicnayn. Marka siminaarkan oo aad iyo aad aan u soo dhoweynayno, aadna u wanaagsan, 3 maalmoodna noo soco doona. Weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay meel haddii oo uu joogo oo amni ahaan uu u hayo in uu dad shacabka uu soo jiito oo shacabku oggolaadaan ciidanka oo isku dhex jiraan.
Waxaan ka soo hadlayaa xerada ururka 25aad, guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkan oo ah meesha tababarka maanta loogu qabtay ciidamada. Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso dhismaha iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay mustaqbalka dhow ula wareegaan mas'uuliyadda guud ahaan amniga dalka, maadaama hadda dalka ay ku sugan yihiin ciidamada ajinabiga ah ee AMISOM. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, degmada Baraawe.